Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay shirka tubta guddi hoosaadkiisa oo looga hadlayay dhaqaalaha iyo howlaha guud, iyadoo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaal degmo iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Waxaana inta uu socday aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo fulin karo qorshayaasha lasoo bandhigay, kuwaas oo qayb ka qaadanayo kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo in caasimadda laga fuliyo mashaariic dhowr ah oo ay shaqo abuur ka helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa shir kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii caasimadda ay ula mid noqon lahayd caasimadaha dhigeeda ah.
Saddexda tub uu gobolka leeyahayna tub walba si gaara in looga shiro, la dardar geliyo barnaamijka tubaha gobolka oo sanadkan 2019-ka u noqdo sanadkii horumarka iyo sidii loo gaarsiin lahaa caasimaddan in horumar buuxa la gaarsiiyo. Intaas waxaa sii dheer, aanu ognahay in ay ahmiyad gaara leedahay horumarinta dhaqaalaha caasimadda iyo arrimaha howlaha guud. Sanadka 2018-kiina waxaan soo bandhignay waxyaalihii nooga qabsoomay, ha noqoto daadejinta maamulka ee degmooyinka la gaarsiiyey. Maantana degmooyinkii ay shacabkii fursad u helayaan ay adeegyadoodii halkaas ka helaan. Waxaa la sameeyey marka halbeegyo ilaa 70 ah oo guddi hoosaadkan ka mid ah. Halbeegyadaas ayaan agaasimayaashii iyo guddoomiyaashiiba kala hadlaynay sidii loo xaqiijin lahaa in loo fuliyo, sidii loo waqtiyeyn lahaa oo waqti si shacabka ula xisaabtamo loo sameyn lahaa. Intaas waxaa sii dheer in la samaystay qorshe 2019-ka lagu horumariyo. Halkii aan sanadkii 2018 ka dhisnay lix wado oo laami ah, sanadkan inaan 10 wado aan rajeynayno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro inaan bilaabno jidadkii interlocka ee xaafadaha. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro soo celinta bilicdii iyo nalalkii cadceedda ee magaalada ka socday, ayagana lasii dardargeliyo oo la gaarsiiyo deegaanada sida Kaxda iyo Dayniile. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro halkii aan sanadkii hore ka hirgelinay, hagaajinay nidaamka lagu maamulo maamulkii maaliyadda, habka canshuur ururinta oo la casriyeeyey, in sanadkaana laga sii dardargeliyo oo la qabto waxyaalo muhiima. Waxaa noogu jiro guddiga khilaafaadka iyo dacwooyinka, sidii isagana isdib u habeynta aan ku sameynay aan usii horumarin lahayn. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii muhiim noo ah si isla xisaabtan u dhaco, isla markaana shacabku ay u ogaadaan maamulkooda gobolka waxa uu qabanayo. Maamulkan waa maamulkii shacabka. Halbeegyadaasna waxa loo sameeyey waxay tahay in laisla xisaabtamo, ciddii ama agaasinkii howshiisa kasoo bixi weysana lagula xisaabtamo. Marka runtii aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.